Xaaji Gate.
Haye.
Caalamka ma maqli jirtay nin baa naag soo qarxiyey?
Waa maqli jiray.
Nin baa naag baa nin soo qarxisay.
Haye.
Laba saaxiibahay soo qarxiyey.
Oo siyaasiyiina.
Donald Trump iyo Elon Musk ay soo qarxiyey.
Ilaa maaragtay, ilaa dugsiga hoose iyo dugsigii dhexe iyo baashaalkoodii iyo wixii oo dhan.
Waa la is soo qarxiyaan ku dhaho. Odayga Donald Trump ahay xalay stresska ka muuqday wejigiisa. He's so disappointed.
Weliba afka isku wada buuraya mid buu soo ridaa.
Waxaa kaaga daran, wuu hadlay moogtaa Donald Trump. Wuu iswaalwaale, waxa uu yidhiba dhaqaalaha dhan Ya, wuxuu yidhiba dhaqaalaha dhan fiiriya ayaan ka joojiyey, waxaan ka joojiyey micnaha qandaraasyada aan siiyey iyo dayax gacmeedka cirka loo tuuraayay wixii iyo spacekii iyo bal yay u darantay ninkan uu waalan yahay.
Waa ka jara. Dee siyaasadda uga bax calaa kulli xaal, waa sida hadda annaga ku soconnay.
Fiiri. Laakiin baabuurkiisii uu siiyena oo Elon Musk uu siiyey Donald Trumpna, wuxuu dhahay waa iibina, suuqan geyna. Baabuurtiisa ma fiicno dhahayba.
Ila gaalada wax waa kala ceshadeen.
Maya, suuqan bageyaha uu yidhiba, macnaha waa ciyaar suuq Trumpka mogta uu iska sii gadaa uu yidhi. Laakiin isagana waxaa ka raayey chancellorka oo ra-iisul wasaaraha oo Oo Jarmalkaa ka raayay.
Jarmal.
Maxaa looga raayay mataqaanaa?
Ilaa isaga qaxooti ahaaba ninkan.
Markii uu booqanayay, waxaa hore loo sii qaadaba shahaadada dhalashada awowgiis Iyo ayeydiis.
iyo ayeydiis. Iyo markuu qaxay uu New York markabka u raacay qixi.
Qaxi.
Marka nin soo qaxay oo dadka raba inuu qaxiyo ka war.
Markaasaa waxaa la xasuusiyey in laftiisa uusan ahayn Amerikaan oo dhalada.